Iyadoo maalintii 10aad ay soconayaan howlgallada maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo kaashanaya ciidanka booliiska degmada ay ku burburinayaan dhismayaal sharci darro ah, sidoo kalena lagu furayo wadooyin xirnaa ku dhowaad 20 sano, ayaa waxaa maanta lagu guulaystay furitaanka wadooyin xirnaa kuwa oo ku yaalla xaafadda Garsoor oo uu maamulku si rasmi ah saaka uga bilaabay howlgalka rajo soo celinta shacabka Gaalkacyo. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Muxiidiin Samatar Sheekeeye, oo la hadlay warbaahinta qaranka intii saaka lagu guda jiray furitaanka wadooyinka xiran ee xaafadda Garsoor, ayaa uga mahad celiyey shacabka Gaalkacyo siday ula shaqaynayaan maamulka degmada, isagoo dhanka kalena xusay in muddadii shaqadu socotay lagu guulaystay furitaanka ilaa 20 waddo oo ku yaalla xaafadaha Horumar iyo Wadajir.
Waa maantii 10aad ee howlgalkani u socdo. Maanta wuxuu ka socdaa xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Shalay wuxuu ka socda Wadajir. Marka waxaan leenahay shacabka reer Gaalkacyood oo gacanta weyn naga siiyey, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iskale, waa idiin mahad celinaynaa. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa shacabka reer Gaalkacyood inay hawsha iyada ah soo dhoweeyaan. Shaqada aanu wadnaa waa jardiimada sharci darrada ku jira, wax alla wixii sharci darraa sida xeryaha ariyaha, ariga, baraagaha, balobalooyinka, waxyaabahaasoo dhan baanu nadiifinaynaa insha Allahu. Waxaanu furnay 10kii maalmood waddooyin 20 sano xirnaa oo aan la marin. Marka waxaan rajaynaynaa reer Gaalkacyood inay soo dhoweeyaan siday noola shaqeeyaan 10kaa beri. Howlgalkaani muddo wuxuu socon doonaa 2 bilood u dhow hadduu Ilaahay idmo, inta magaalada Gaalkacyo Galmudug ay ka noqonayso nadiif wuu socon doonaa insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaan aad ugu mahad celinaynaa duqa degmada Gaalkacyo ee go'aankan cusub soo saaray, asagoo jirsaday 100 maalmood ayuu duqa go'aankaana amray. Waxaan rajaynaynaa reer Gaalkacyood inay gacmahaas qabsan doonaan, dowladdooda inay la shaqeeyaan.
Mustaf Maxamed Shaare, guddoomiyaha xaafadda Horumar ee Gaalkacyo, ayaa isna uga mahad celiyey maamulka degmada ololaha dib u hagaajinta bilicda magaalada iyo furidda wadooyinka, isagoona sheegay in maamulka iyo shacabka xaafadda Garsoor ay diyaar u yihiin la shaqaynta hoggaankooda wanaagsan.
Maamulka degmada Gaalkacyo oo hawshaan dhiirigelinta ku bixiyey in shacabka loo adeegona aad baa ugu mahad celinaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.